Waxaa ka mid ah hadda dadkii su'aalaha ay weydiiyey gobolka Doollo iyo Shilaabi iyo colaadaha ka jira oo ka dhacay iskudaa qabin. Intaan ogahay dowladdu haddayna jiri lahayn baaba baa ka dhici lahaa. Yarkii dhalinyarada su'aashay weydiiyey wuu garanaya, baaba baa ka dhici lahaa. Dad walaalaha weliba oo ehela haddayna dowladdu kala dhex gelin boqolaal baa ku kala dhiman lahaa. Yaa ka shaqaynaya waxa? Isla kuwa halkan kaga dhawaaqaya ee dhaleecaynaya ee salaadiinta sheeganaya, qaar ka midii waa kuwii si toosa dhalinyartii lixda ahaa ee lagu dilay Wardheer kuwii ka shaqeeyey weeyaan. Marka isagii dadka soo laayay halkan imanaya odhanaya xukuumaddu dadka kala qaban la'day. Hadday dhaliil jirto waa dhaliisha saamaxday qofkii dembiilaha ahaa isagoo qabiilka kicinayay shalay ee dadka isku laayey eegana isku laynaya caawada aan taagannahay telefonka diraya heblaal laguma siin kacle ee aad sabab fadhiya in loo dulqaato, aad sabab lagu daawado. Sharciga oggolaaday baa khaldan, ama xag federaal ha ahaado ama xag deegaan ha ahaado. Xisaabtankeedana waa la bilaabaya. Intuu halkaa qofka ka soo laba waddan ma kelin, hal waddan baa nahay. Dowlad iyo isduminaysaana ma jirto. Halka intaad fadhiisato telefon qaadato inaad tidhahdo ree hebel oo kaca dhagax tuura halkaa ka sameeya, ree hebel oo ree hebel dil, haddana halkan aad la timaado dowladdu dadka kala qaban laadahay. Dowladdu khaladkeedu waa inay adigu qaban weyda, waa in la yidhi adiga dadka isku dilaya khaladkeedu wey. Meelaha xuduudaha dhacdooyin ka dhacay way jiraan, waa la maareeyey, haddana waa la maareynayaa. Dhacdo eber aynay shacab intaa leeg dhul intaa leeg inay ka dhacdo maalin ay wax ka dhicin, wax sax wax dhici wax macquul oo jira maha. Laakiin deegaanka Soomaalidu waa meelaha ugu ammaansan dalka, shacabkuna waa ka markhaati kacaya. Dhacdooyinna faldambiyad way dhacayaan, faldambiyad baa dhacay. Qabaa'ilo intay qoryo isu qaateen maalmo meel loo kala xidhay ma jirto. Dowladihii naga horreeyey way jireen, 120 iyo 100 iyo 200 meel ay ku wada dhinteen baa bur ah oo la wada ogyahay oo dowladihii naga horreeyey deegaanka ah. Meel aan goor qabiilka deegaanka Soomaalidu aan isleyn jirin ayna jirin ma jirto. Hadda maxaa laga dhiganayaa? Maadaama oo dowladdii dadka leeyays meesha ka baxday, dhimashooyinka caadiga ee dadka dhexdiisa ka imanaya in xukuumaddii lagu dheeleeceeyo, taasaa laga dhiganaya. Marka aragtida noocaasana ma waafaqsanin, mana soo dhoweynayno. Been abuurka noocaasina 7 sano socday meel lama gaadhin, kolba meel buu taagan yahay, kolley kolba masiibo timaado oo lagu marmarsooday lama waayo. Marka arrimaha noocaasa dadka wadana waa lala xisaabtami, gaar ahaan sooro xumaynta caasimadda oo kale dhalinyaro shaqo ka dhigata baa jira. Waxaa loola halgami dhanka saxaafadda iyo dhanka sharciga labadaba. Arrimaha isku dhacyada waa tusaalahaan baa loo soo qaaday, laakiin dhaliilo kale waa la sheegi karaa intaa dhaafsiisan. Dadka waxaan sheegayaa waa dad waxaanu sheegi jiray 30 sannadood. Dowlad kastoo deegaanka dadkii inta halka yimaadaan waraaqaha soo qortaan problem tree intay yidhahdaan xabsiyada wareegi jiray unbaa haddana wareegaya. Qaar baan anigu la shaqaynaya 10 sannadood wax la qoray, waa isgaranayaan hadda marka dhegeystaan, waa isgaranayaan. Oon xabsiyada la tegi jirno ina duulida kanu sameeyey, Cabdijibriil kanu sameeyey aan la hayn jirin yaa jira. Marka inaad faatixadii uu ku daba socoto daan ka hadlayo, wixii uu daba socoto dhaqan ku noqoto oo aad ku barbaarto adoo 30 jir waxaad bilowday 60 jir inaad ku gaadho oo iska waddo uun oy caadi kula ahaato, waxay muujinaysaa some sort of mental disorder, xanuun maskaxda inuu jiray muujinaysaa. Marka taa horta saa in la ogaadaa fiican eega. Laakiin kuwaasoo kale hadda waxayba sii marayaan dano lid ku ah danaha Soomaalida inay galaan. Dadka noocaa u dhaqmaya ma soo dhoweynayno, lama xidhiidhayno. Halkay tabartood dhigto kolle taagtood kolle tabartood. Waa intaas jawaabteydu.